Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Siciid Axmed Jibriil ayaa soo gaadhay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Wafdiga wasiirka ay weheliyaan badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceelafweyn ugu horeeya Maayir Maxamed Aadan Digaale ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhaambiyada yeelan doonto degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Dhaamkan oo xaddi ahaan qaadi doona 450,000 oo foosto. Waxaa ugu horreynba halkaasi uga mahad celiyey wasaaradda biyaha iyo xukuumadda Somaliland, waayeel, waxgarad, xildhibaano iyo mutasharaf kale oo aada u tiro badan.
Dhulkan Ceel Afweyn iyo deegaanadan aanu joognaa waxay u badan yihiin dhul nugaaleed, biyo qadhaadh leh. Ceelashayeediina qadhaadhkaasaa Alla ka wada dhigay amarka Ilaahay. Maanta waxaa la yidhi, bal sidee biyo macaan loo helaa? Waxaannu taagannahay balli maanta Ceel Afweyn loo soo saaray oo la leeyahay biyo macaan baynu ka helaynaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa balligaasi inuu noqdo kii aynu ku haqabixi lahayn.
Halkaynu joogna waxaa weeyaan ceelkii dhaamkii ama dhaamkii loo dhagax dhigaayey degmada Ceelafweyn, gobolka Sanaag, ee dowladdu u dhagax dhigaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda iyo cid kastoo ka soo shaqaysay ceelkaana loo dhagax dhigayo. Mahad baannu aad ugu celinaynaa.
Marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waannu aad baan ugu mahadnaqaynaa sacaadada faraha badan ku jira, wasiirka biyaha Cali kule. Waxaanu leenahay marka hore haddaanu degmada Ceelafweyn nahay, waxaanu soo dhoweynaynaa dhaankan iyo halkan loo dhagax dhigay oo runtii baahi fara badan aan u qabnay. Kole qolada golaha deegaankii cusub ay hogaaminayaan qolada fulinta, maayirka, xogeeyaha iyo gudoomiye ku-xigeenku, oo la kowsanay waxqabado fara badanna, aad iyo aad baanu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo leeyahay ku soo dhowaada wasiir ku-xigeenka iyo wafdiduu hogaaminayey gobolka. Waxaan insha Allahu mar labaad u mahadnaqayaa madaxda kale ee xafladdan ka soo qayb gashay iyo cuqaasha reer Ceel Afweyn. Maanta duco iyo mahadnaq baynu Ilaahay ka rajaynaynaa, xafladduna intaasay daaran tahay.
Wasiir ku-xigeenkayga aad baan u salaamayaa, waana soo dhowaynayaa, iyo wasiirkayga iyo madaxweynahaba. Maanta waxaa Ilaah baa mahad leh. Maanta waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda garatay meeshii haraadku laayay dhaam ha loo xidho. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa kii lagu guulaysto ee laga dhirgo inuu ahaado.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha iyo wafdida ballaadhan uu hogaaminayo ee maanta noo sida dhaamkan maanta laga dhisay ee laga hirgelinayo ee halkan laga dhagax dhigayo degmada Ceelafweyn maanta uguma horreyn in run ahaantii dawladdu ay tacab geliso oo dhaamam iyo riigag horeba waa ka qoday, laakiinse nasiib darro laguma guulaysan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa dhaamkani inuu noqdo dhaamkii degmadu u ay lahayd ee run ahaantii baahida biyaha ee faraha badan ee degmadani qabto ee qayb ka mida kolley wada dabooli maayo ee qayb ka mida dabooli lahaa.
Anigoo ku hadlaya dadka deegaankan degan laga helay balliga markii investigationka markii la sameeyey, waxaanu noqonnay dadkii koowaad ee u horay ee soo dhoweeyey. Waxaanu jecel lahay inaannu xukuumad ahaan iyo degaan ahaan iyo dad ahaan iyo ummad ahaan inaannu ilaalino balligan ama dhaamkan, luqad kastaba ha lagu yidhaahee. Waxaanu markaa aanu jecel lahay inaannu ilaalino, inaannu waxa weeye haddaanu degaan ahaan aanu ku ilaalino, bulsho ahaan ku ilaalino.
Mar hadday maanta bilaa hadal dhaamkaasi ku qodmay, waa baahiyaha Ceelafweyn ka jira. Waxaan leenahay wasiir, inta aad mas-uuliyadda hayso adiga iyo wasiirkaaguba wasaaradda biyaha, ha la arko waxgaradka iyo waayeelka iyo dhallinyarada degmada Ceelafweyn ku nool oo biyo macaan labada gacmoodba ku maydhanaya ayaannu idinka rajaynayna. Oo haddii dhaamkaasu noo qadmo, insha Allah Ilaahay noo hirgeliyo, waxaad noo raacaysaa in beebkiina uu magaalada soo gaadho oo taariikhdaada iyo noloshaadaba aanu kugu xasuusanno.
Sidoo kale maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland kana soo doortay deegaanadan Ceelafweyn ayaa dhankooda uga mahad celiyey waxqabadkan ballaadhan ay fulinayso xukuumaddu.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii sagaalaad 2022, waxaynu halkan u taagannahay dhagaxdhigga dhaam weyn oo 4,450,000 oo foosto qaadaya oo loo hirgelin doono degmada Ceel Afweyn. Runtii Waynu soo dhoweynaynaa ka heer Ceelafweyn ahaan, waynu noo mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa in aan in yar ka taabto dadaalka la soo geliyey dhaamkan. 26-kii bishii tobnaad 2021-ka ayaan wasiirka wasaaradda biyaha, Wasiir Cali, aan hor fadhiistay anigoo kala hadlaya baahida degmada Ceelafweyn ay biyo u qabto iyo in dhowr jeer laysku dayey in biyo loo soo saaro laguna guulaysan waayey. Isla wakhtigaa wuxuu iga ballanqaaday wasiirku, isagoo aan wax shuruuda inagu xidhin, inuu arrintaa ka howlgeli doono, fulina doono, Celafweynna biyo u raadin doono. Runtii si dheganugeyl leh oo ixtiraam leh oo maxay ahaydee daljacayl leh ayuu wasiirku arrinta. Waxaynu halkaa ka dheehanaynaa sida dowladdeennu, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ay ugu taagan tahay uguna heelan tahay waxqabadka bulshadeeda. Innagana wax laynooga baahan yahay inaynu ka heer Ceelafweyn ahaan intayna la gudboon aynu qabsanno. Marka koowaad, wasiirka wasaaradda khayraadka horumarinta biyaha waynu u mahad celinaynaa, Wasiir Cali iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennadiisaba.
Waxaan dowladda uga mahad celinayaa uu garwadeen ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi mashruucan ballaadhan ay degmada ka fulinayso ee biyo xidheenka ah. Waxaan hadda albaad u celinayaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha. Wasiirka markuu xilka la wareegay, miisaaniyaddii sanadkii hore ee la diyaarinayey ee ah ta sanadkan la fulinayay hadda laga qodaya ah, muddo yar baa u harsaneed markii la gudbin lahaa. Wasiirkii hore waa ka wada soconnay, isagana waa u tegey. Waxaan ogaaday inuu dareenka qabo, inay ku weyn tahay. Wasiirkana shakhsiyan waa nin aanu aqaano, marka waxna kuma desin, waxna kuma dirqin. Arrinaan geliyeyna ma ahayn, arrin qorshaha ugu jirtay ayay ahayd. Waxaynu u baahan nahay oon maxaa la yihahdaa marka aynu qodanno inaynu ilaashanno insha Allahu tacaala. Waxaa laga maalgelinayaa cashuurta waddanka ayaa laga maalgelinayaa. Innaguna degme ahaan degmo ballaadhan baynu nahay, gobollo badan baynu ka weynahay. Wax kastoo cashuur ka soo baxdaa baynu leenahay, xoolaha nool baynu leenahay, beeraynu leenahay, kalluun baynu leenahay, faleen baynu leenahay. Weliba degmadan hadda nasiib wanaag waxaa hoggaamiya xubna aqoon-yahana firfircoon, maayarku ugu horreeyo, xogayahoo dhinacayga taagan iyo acwaantooda, kaalayaashooda iyo golaha degaankuba.
Gebagabadiina wasiir ku-xigeenka horumarinta khayraadka biyaha, barasaabka gobolka Sanaag ayaa si wada jira uga hadlay muhiimadda Ceelafweyn u leeyahay dhaamkani.
Dhaamkan iyo siduu ku yimid, horta mahadnaq fara badan baad runtii halkan ka soo jeediseen odayaasha maamulka gobolka iyo degmadaba. Mahaddaa ma lihine, mahaddaas waxaan nahay annagu adeegayaashii bulshada. Cashuurtii bulshada laga soo ururiyey ayuunbaa la xafiday, dabadeedna bulshadii dib loogu soo celiyey. Marka laysoo ururiyo cashuurta ee gacan aamina ay ku dhacdana, waad garan kartaa inay horumarka bulshadu halkaa ka bilaabmayo. Idinna waxaa la idinka baahan yahay inaad shirkaddana la shaqaysaan. Iyaguna waxay ballan qaadeen in ay u fulinayaan sida ugu habboon. Wasaaradduna injineer bay kaga tegaysaa, kormeerna mar walba waan soo samaynayna.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dhaamkan haddii Ilaahay idmo laga xidhi doono deegaanka degmada Ceelafweyn loogu talagalay. Dhaamkaasoo maxaanku idhaahdaa ah miday fulinayso ama laga fulinayo cashuurtii laga qaaday ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, oo aanay ahayn wax gacan shisheeye ka yimi ama gacan haayadeed ka yimi, ee ay tahay wax iyadoo lacag badan oo adag ku baxayso haddana laga howlgeliyey maxaanku idhaahdaa cashuurtii dadka laga uruuriyey. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka.
Sidoo kale waxay si rasmiya u dhagax dhigeen goobtii laga qodayay dhaamkani. Oo Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.